Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco, maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa maanta agabyo kala duwan iyo gaadiid kala wareegay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Gaadiidkan iyo agabkan ayaa waxaa soo iibsaday wakaaladda biyaha Burco, iyadoona uu maalgeliyey Baanka Dhexe ee Somaliland. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani xadhigga ka jareen riigbiyooda ay wakaaladdu ka hirgelisay xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco, iyagoona sidoo kale dhagax dhigay laba riigbiyood oo ay dhisayso wakaaladda biyuhu, kuwaasi oo uu maalgelinayo Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, Sakariya Cabdiraxmaan Labumbe, maariya ku-xigeenka wakaaladaasi iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda biyaha ayaa faahfaahin ka bixiyey agabkan ay la wareegeen iyo sidoo kale saddexda riig ay midna xadhigga ka jareen, labada kalena ay dhagax dhigeen.
Waxaynu kala wareegaynaa Baanka Jamhuuriyadda Somaliland agab dhowr iyo 40 shay iskugu jira, gaadiid leh, mashiino leh, beeb leh. Marka hore ugu mahadnaqayaa wada shaqaynta baanka uu noo maalgeliyey agabkaas iyo mashiinadaas, annagoo baahi weyn u qabna. Baanka 10 sano ayaanu maalgelin uu noo sameynayey. Sidoo kale annaguna waxaan ahayn wakaalad ahaan deyn bixiye, markaa dheeli baan u bixinaa deynta. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka horumarinta khayraadka biyaha Cali, oo runtii intuu joogay uu nala qabtay shaqo wanaagsan, mashiina isaguna noo keenay, wiish noo keenay, nala garab taagnaa talo iyo waxtarba. Intan waxaa dheer ceelkii 20aad oo wakaaladdu qodatay, waa markii koowaad ee ceel wakaaladdu iyadu qodato oo u maalgeliyey baanku. Work planka sanadka annagoo aan qorshaynay waxaa ku jiray saddex ceel, waxaa ku jiray solar, waxaa ku jiray beebkaa la keenay. Insha Allah sanad gudahoodna waxaan rajaynaynaa inaan ku bixinno deynta aan baanka ka qaadanay.
Alxamdulilah, wuxuu noqday ceel sagsiidha, wuxuu noqday ceel biyo macaan. Ceelasha Burco ku yaalla ee ay wakaaladu leedahay oo isagu nambarkiisa ka noqonaya kii 20aad, 19-ka ceel laba ceel unbaa ka biyo macaan.
Tanoo farxada, wasiir iyo guddoomiye, inaan halkan goobtan aynu joogno oo hawdka Burco in aan noo dhagax dhigtaan laba ceel, laba riig oo aanu doonayno Cabdillaahi ka dhigoo ka wakaalad ahaan in oo ay maalgelinayso bank, maalgelinayo Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, inaan noo dhagax dhigtaan.
Barasaabka gobolka Togdheer iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco ayaa iyaguna bogaadiyey dadaalka ay wakaaladda biyaha iyo wasaaradduba ka wadaan gobolka Togdheer.
Si gaara bay farxad igu tahay maanta inaan halkan aanu qayb ka ahaano xarika jarkan. Waa u mahad celinaynaa guud ahaan tiimka biyaha ee wasiir Cali hogaaminayo. Waa soo dhaweynaynaa wixii insha Allah ka dhiman ceelkan ka degma ahaan. Annaguna maadaama lafdhabartu biyo yihiin, waa ka gacan siinaynaa, maadaama maanta guul laga gaadhay in biyihii lasoo saaro.
Marka insha Allahu tacaala aad baan ugu faraxsannahay gobolka Togdheer. Maanta annaga waxaa priority koowaad noo ahaa biyaha, maadaama aanu maxay hateenay dhib badan iyo runtii iyo abaar badan oo ballaaran runtii ay mar walba ay soo wajahdo gobolka. Waxaan rajaynaynaa, wasiir, insha Allahu tacaala in aanu wixiina soo maray, haddii Ilaahay idmo, aanu ceelasha sanadkan, haddii Ilaahay idmo, wax kale aanan ka shaqaynay biyaha uun.
Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Mareexaan oo iyaguna ka hadlayey dhagaxdhigga riigagan iyo sidoo kale agabkan gaadiidka iyo qalabka isugu jira ee lagu wareejiyey wakaaladda biyaha ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu joognaa munaasabad aada u muhiima oo bangigii Central Bankii Jamhuuriyadda Somaliland hanti aada iyo aada u ballaadhan oo uu u maalgeliyey wakaaladda Burco ee biyaha. Maanta munaasabaddii hantida lagula kala wareegayey waa hay-adihii dowladda oo ismaalgelinaya. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa bangiga oo guddoomiyihii nala joogo, Central Banka Jamhuuriyadda Somaliland, oo bolisiga iyo siyaasaddan beryahanba ku shaqaynayey in hay-adaha dowladda la maalgeliyo, iyaguna ay iska bixiyaan deymanka. Wakaaladuna si habsami bay lacagta isaga bixisaa. Qalabkan faraha badan lee halkan yaalla waxaa ku jira isna qalab kale oo wasaaraddu u keentay oo mashiin cusub baa halkan yaalla oo 75 kVA ah. Waa kii labaad ee iminka labadan bilood ee u dambeeyey aan u keenno. Waxaan kaloo wakaaladda u keennay mashiin, waxaan leeyahay wiish ay magaalada dee kaga shaqeeyaan iyo biyaha kaga shaqeeyaan oo gaari wiish saaran yahay. Marka beeba baan u keennay. Ceelka cusubna iminkaynu maalintii dhaweytaynu dhagax dhignay waxay ahayd 26-kii, 27-kii March bay markaynu dhagax dhignay ceelka. 15 cishana ceelkaas wuu ku najaxay, biyo wanaagsanna waa laga helay.
Runtii maalgelintan baanka dhexe uu sameeyey ee uu sameeyey wakaaladda biyaha waxay ka timid Siyaasaddeenna ah muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland cashuurta laga qaado in dib loogu celiyo adeegyada daruuriga ah ee bulshada, in mudnaanta la siiyo, isagoo markaa bangiga dhexe fulinaya siyaasadda heer qaran, siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah inaynu inaku Jamhuuriyadda Somaliland ahaan isku fillaanno, cashuurta muwaadinka laga qaado inaynu mashaariicda ku maalgelinno oo aynaan shisheeye ka sugin. Annagoo siyaasaddaa fulinayna ayaa baanka dhexe uu maalgelintan sameeyey.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.